Dadku kala geesisan, kalana karti badan. Nimankan bal meelay gaarigaa marinayaan, inkastoo gaariguna caawinayo yahay gaari xoog leh oo aada iyo aad uga bixi karaa dheeriga iyo dhiiqada, haddana meeshaan meel aad iyo aad u weji xun weeye. Hadda gaariga god buu kusii dhacayaa, biyo badan baa dhex fadhiya oo meel kayma ah, cidla ah. Hadduu doono libaax baa jooga, bahalo kalaa jooga. Hadda waxaa muuqata gaarigu inuu saa'id ugu rafanayo dheerigan. Rarkana way ka soo badiyeen. Sharci kama yaalbaal meeshan Africa la yidhaahdaa. Eeg inuu dhaco kusiganayaa, nasiibkooda waa uga baxay, laakiin maxaa kasii horeeya weeye? Taa waa hadda ku galgalanayay tu lamidaa kasii horeysa. Maasha Allah, ninkan waaba islaam. Gabadha yartaa sawirkeeda iyo kabcada ku dhigsaday, maasha Allah. Kan waa naga indha adag yahay sida ii muuqata. Kuwanaaba ka daranba. Kii hore fariisay yidhaahdeen, god iska dheeraaday. Nimankaa waxaa moodaa inay jiim qaadeen murqahooda. Waxa waasay gaarigaa dhiiriga uga qodayeen, say kaawo ugu xirayeen gaariga. Afka hore dhan waa jajabay, waa dhammaaday. Tan waxaan u malaynayaa tay ka sheekayn lahaayeen baa ku dhici doonta. Caadi buu u foorarsaday, waa dhici rabaa. Bal haddaba aragnaa meelay ku dambayso. Laakiin darawal expert yaa wada, marba in yar buu ku darayaa, marba in yaroo kale uu ku darayaa. Hadduu caadi ugu wada sii daayo, macnaha gaarigu waa ka dhacayaa. Waa ilaa iyo yaraantiisii buu dhiirigaa ka shaqaynayay iyo dhiiqadaa iyo meeshaa wada la-aanta ah. Afrika intay isku tashadaan oo waddadaa samaystaan laga kari maayo. Intay qabiil qabiil iyo iyaga isu jeedaan waa laga faa'iidaystay. Waa ka bixi waayey, maasha Allah. Xaaladdu waa ku xumaatay xariifka. Gaariga caawimaad buu dalbaday, silsilad baa afka loo suray, waa la jiidayaa hadda. Soomaaliyaan waddo xumo ku aqaanay, ila caalamka qayb naga liidataaba ku jirtaba. Gawaaridan xooggeeda iyo waxaa isla qiimaysaa innaga kuwaan isticmaalno, bal ila ee kuwaan isticmaalno. Waaraadkaa jagacjagaca ama shaambooga hadba kaa u taqaan ayaa noogu xoog weyn gawaarida waddankeena ka shaqeysa marka la eego. Waxaase annaga xoog iyo tabar nala leh. Gebigiisaba bisad buu leegyahay marka loo eego gaarigii saddexda candho lahaa ama saddexda farasyaale. Kan hal farasyaale ama hal candhaa buu leeyahay. Dhiiriga haddii la geyn lahaa, maxaad ka fili lahayd gaarigan? Meesha xataa lagama jiidi kareen, wuu jajabi lahaa.